Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadaan horta waa mahadsantihiin xiriirka saaka aad nala soo samayseen. Annagu waxaan nahay ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley intaba isugu jira, biliis iyo nabad sugid intaba way nala degan yihiin xaafadda. Waxaad ku arki doontaan muuqaalka kaamarooyinka. Waxaan nahay ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Tihiin waa soonihii difaaca cirka ayaa la yidhaha xaafaddan. Dhibkii aan ku soo marnay iyo xoraynteedii ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka wada ahayd dhibaatadaan ku soo marnay. Maanta waxaad ogtihiin nin askari ah ee aan sideen hub uu isku ilaaliyo ee si cad uu dhex mari kara magaalada Muqdisho ma jiro. Dowladduna waa ogtahay, dadka shacabkana waa ogyihiin. Baryahan waxaa socday ciidan aan garan weynna meesha laga soo diray iyo cidda xukunaya. Waxaa dhacday nin askari oo shaqo ka soo degaya, koonagaar ka soo degay, inta laamiga loo istaagtay qoriga laga qaatay. Mid gurigiisii ka baxay ee shaqadiisii u socda inuu hawshiisii guto oo taleefon loo soo dirayo, talihiisii soo wacayo, in jidka loo istaagay qoriga laga qaatay. War xitaa iwada aniga igeeya mee xaruntii layn ka soo diray? Maya, shafka inta gacanta laga geliya laga tuuray gaariga, qorigiisina waa la qaatay. Ma ahan hubka dhigis, ma ahan shaqo dowlo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, golaha fulinta, dowladda fulinta, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ma ahan waxaanu shaqo yaan laysku kaanalayn.